Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararka caawa aad daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah guddiga joogtada ee golaha aqalka sare oo ansixiyey ka doodista sidii dib loogu daabici lahaa lacagta shilinka Soomaaliga. Taliska ciidanka xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin guud ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal burburin ah ka sameeyey dhismaha xarunta wasaaradii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo war culus kasoo saaray burburinta lagu sameeyey dadka shacabka ah ee deganaa dhulkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Shir looga hadlaya xasilinta deegaanada laga saaro ururka Al-Shabaab oo maanta ka furan magaalada Muqdisho. Wararka dibadda Risaala TV caaw idin hayna waxaa kamid ah Israa'iil oo ku hajabtay inay ka jawaabi doonto weerar lagu dilay 12 caruur ah oo laga fuliyey dhulka Israa'iil ay haysato. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaargarooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xaruntooda ee magaalada Muqdisho waxa ay markaasi ku ansixiyeen islamarkaana ku meelmariyeen sidii dib loogu bilaabi lahaa lacagta shilin Soomaaliga daabacadeeda. Kulanka ayaa guddiga joogtada golaha aqalka sare ay kaga doodeen sidii markaasi dib loogu daawici lahaa lacagta shilinka Soomaaliga, maadaama hadda Soomaaliya aysan lahayn, islamarkaana lacagta ay isticmaasho Soomaaliga ee 1000-ka shilin ee u yartahay, 1000-ka shilin u weyn tahay ee noqoto mid duuday. Habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Samsam Ibrahim, ayaa faahfaahin ka siisay warbaahinta ujeedada kulankii maanta loo qabtay iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Bismillaah. Maantoy taariikhdu tahay Julaay 28-keedii 2024, waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Waxaa goobjoog ahaa dhammaan gudiyada, guddoomiyaasha guddiyada golaha. Waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha aqalka sare. Waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa halkaas lagu ansixiyey ilaa shan ajando oo muhiim ah. Waxaan ugu horeeya oo la waqtiyeeyey inuu soo horyimaado golaha guud wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha wada shaqeynta kala dhexeyso. Waxaa kaloo la ansixiyey in dood laga furo shilin Soomaaliga, maxaa yeelay waa muhiim dalka in uu yeesho, maadaama ay sii gabaabsi tahay lacagihii shilin Soomaaliga, in bal laga doodo. Waxaa kaloo la ansixiyey ajendayaal kaloo dhowr ah, sida in la ansixiyo sharciga xisaabiyayaasha. Waxaa kaloo ajendihii maanta la ansixiyey ka mid ahaa in la buuxiyo xubintii guddiga dib u eegista dastuurka, xubintii aqalka sare oo ka banaanaa in la doorto oo positionkaas lasoo buuxiyo, xubintaas maqneed oo guddigiis lasoo dhammaystiro si guddiga dib u eegista dastuurka ay howshoodii usii ambaqaadaan.
Mahadsanid, Senator Samsam. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey deegaanada maamulka Jubbaland, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaale Sare Nuur Mahad Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen deegaanada Jubbaland. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladaasi laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaana xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay, sidoo kalena ay diyaar ay u yihiin in howlgalladaasi ay sii wadaan.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya, hadday noqoto dhinaca informationka, xogaha laga helayo dhinaca cadowga, iyo hadday noqoto dhanka taakulaynta ciidamada Soomaaliyeed ee howlgalka, intaba way bixiyaan garab wanaagsan. Waxaa weye guulo wax ku ool lagu gaaray ayay ka qayb qaatay. Jabka la gaarsiiyey Ugus waa jab aad u weyn. Shalay ugu dambeysay wadada u dhaxaysa Janaaxa Cabdalle iyo Afmadow ciidanka ahaan ciidanka Danab ay jidgal inay ku galaan ay ku sameeyaan bay isku dayeen. Jabka lagu gaarsiiye meeshaas laba jiran iyo laba xubnood oo uu ku jiro midkii waxyaabaha qarxa ka shaqayn hayay oo miilooyinka iyo kii caafimaad, madaxa caafimaadka. In fara badanna waa lagaga soo furtay. Ciidamaduna howlgalkoodii iyo guulahoodii ay gaarayeen fari kama qodno, horey ay u sii wadaan. Guulo fara badanna waa la gaaray inta hadda howlgalka wejigan uu socday, waana sii socon doonaan insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo xoogan ka waday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah.
Markaana daawadayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal burburin ah ka sameeyey dhismaha xaruntii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Muqdisho, halkaas oo dadkii shacabka ee deganaa laga barakiciyey. Wariyaheena Cismaan Xasan Makoma oo goobtaasi degan ama goobtaasi tagay ayaa warkan ka diyaariyey.
Kan waxa ay deegaan u ahayd dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo halkan ay degnaayeen muddo ka badan 30 sano. Wasaaraddan hore ee arrimaha gudaha dadkaan u aqoonin waxa ay ku taalaa dhabarka dambe ee dugsiga Wiilwaal ee degmada Boondheere. Waxaad arkaysaa halkan in la soo dhoobay ciidan aad u tiro badan oo noocyada kala duwan oo ciidamada ah, haddii ay ahaa lahayd booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kaleetaba sida gaarka u suga amniga. Waxaa la xiray gebi ahaan wadooyinka soo gala wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha oo ah halka ay ka socoto maanta burburinta iyo sidoo kaleetaba dadka shacabka ah ee degnaa ee laga kicinayo. Waxaa la xiray wadada soo gasha ay ka timaada aandhehe dhinacan Jubba, ay ka timaada dhinacan isgooska Manabolio ee soo gasha dhinacan Jubba. Sidoo kaleetana waxaa la xiray oo beebooyin iyo ciidan fara badan la dhigay dhinacan Daljirka Daahsoon, iyadana gebi ahaanba waa ay xiran tahay. Sidoo kaleetana waxaa xiran eeriyada soo gasha wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha ee haatan ka socota burburinta iyo sidoo kaleetaba ka kicinta dadka shacabka ah. Waxaad arkaysaa markii aad soo gasho eriyada burburinta ay ka socoto ciidamo aad u tiro badan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda oo shacibka dhexdooda ku jira, iyagoo ilaalinaya in halkaasi laga duubo muuqaalo iyo sidoo kaleetaba in dadka shacibka ah ee burburinta lagu wada halkii ay degnaayeen in ay cabasho ka dhiibtaan ama ay warbaahinta la hadlaan. Waxaad arkaysaa weli in halkaani ay ka socoto burburin aad u tiro badan. Waxaan halkan ka helaynaa muuqaalo dhif iyo naadir ah aanu la ogoleyn in ay warbaahinta hesho. Sidoo kaleetana warbaahinta Risaalaha ayaa dadka shicibka ah la hadashay, laakiin waxa ay diideen in dadka shicibka ah ay ka baqayaan in ay ka soo muuqdaan warbaahinta, sidoo kaleetana ay ka baqayaan in ay halkaasi xarig ama dhibaato kale ay ugu timaado.
Saasan burburinta waxay ku bilaabatay mar ay ahayd adiga 9-ka saac ilaa 10-kii saac inta udhexeyso cagacagafyana soo istaageen. Waxaana ka horeysay, waxaa ka soo horeysay saacadaha hore oo 7-da saac xalay iyo 6 saac in dhalinyarada xaafadda marka hore lagu bilaabo in la gurbiyo micnaha. Marka kadib waxaa dhacday in 9 saac kadib ilaa 10-ka inta udhexeysa cagacagafyadii ay yimaadiin, qof ba iyadoo guriga lala hadlinba lagu bilaabo jijibisba. Marka waxaan ka wax ka dhigi karnaa wixii nagu socda aragnay ninka waxaan kala bixi karnaa, kala daabici karnaa, alaaba la meeriyaasha hadduu saaray ilaa hadda waa ka dulqaadooya.
Waa tahay, wax fursad ah ama digniin ah hore ma idiin soo gaartayo oo madinla dhahay kabaxa dhulkan?
Wax digniina ma jirto, laakiin shalaa waxaa yimid in qolo oo ka tirsanaa odayaasha xaafadda, waa la waday, degmaday aadeen. Waxay noo shalay noo sheegeen galabtii markay nagu soo laabteen, waxay noo sheegeen in wax dhiba ayna jirin oo nunala soo soconin oo dibni laguma soo soconin la dhahay. Xalayba saasaan ku soconay, shalayna taakana se waxaana dhacdaba.
Waa tahay, waxaan arkaynaa gabdho iyo habro oo duqooshin ah oo warbaahinta ka gaabsaday, maadaama adiga aa ka mid tahay dhalinyarada haatan ku howlan meeshaana deegaanku ahaa in ay burburiyaan guryahooda. Waxaan arkaynaa duqowdani wax naxariis ah iyo jaxanjax ah miyaysan kala kulmin ciidamada ammaanka iyo dowladdaba?
Maya, waxa ay kala kulmeen ma lahan, maxaa yeelay haddii wax kala kulmi lahan xataa guryaha laisku qaqaraacaa, alaabtiin la baxaa la dhahaa, wax loo sheega ma lahan, guryaha lagu jabshay. Ii ka dambe hadda micnaha waxay dhahaa maaha, maxaa yeelay wiil hore wiilaa hore loo soo bireeyey, tiikana waa dibigii, ma fahamta? Marka tii hore ku tusul qaateen ama dadkaas kaloo la jabshay ama wax loo qabto waa maya. Ininkana waxaa bana laga qabo maya, waxaana waa xooge shib iska dhe ay u aaminsan yihiin maahane, waxaa loo aaminsan yaaba sidaasa macnaha.
Meelaha u guurtaa ma hesheen?
Wallaahi hadda kadib ii guri raadaysa horta alaabtiyaaba hadda alaabtiyaaba koos jirta la miiraas oo soo isku aruuray. Kadib micnaha waxay noqonaysaa inaan kadib hadda kadib wax la raadiyo, qol guri la raadiyo. Macnaa meel nooma diyaarsaneen, digniin ma laheenin. Maxaa yeelay hadda digniin meelaan degnaa raadin lehna ma hadda. Maxaa yeelay wax digniina mana siinin. Waxaana cagafaya saakoona soo galeen alaabta miiraas waa naga dul saarantaa, inaan ka qaad qaadnaa la rabaa. Marka waxaa waa niyo waa arrinaa isku qasanay hadda iyo meesha degnin waa rajeeyna, hadda kadib aan rajeeynaa.
Saaka 10-ka sac ee ciidamada ammaanka ay bilaabeen in dadka shacabka ay ka kiciyaan hurdada, sidoo kaleetana ay keeneen halkaasi cagafcagafyo tirabeel ah iyo ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo dadka halkan deegaanka u ahaa u sheegay inay isaga baxaan guryahooda, gacmahooda ay ku duduumsadaan, haddii kalena halkan cagafcagafta ay gali doonto, ay cagta mari doonto. Balse dadka shacabka ah ayaa bilaabay in ay gacmahooda ku duduumsadaan guryahooda halkani. Waxa ay sheegeen dadka qaarkooda oo waayeel ahaa oo ay noo suurageli weysay in aan ka soo duubno muuqaalada ama aan idinkugu soo baahino warbaahinta Risaala in saaka aroortii hore iyaga iyo ehelkoodaba ay kala dhumeen kadib markii ay bilaabatay burburinta dhulkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere. Ilaa ay haatanna waxaa socota burburinta. Waxaad arkaysaa in weli dadka shicibka ah ay jahwareer iyo anfariir ay ka qaadeen burburinta halkan ka socoto. Shalay ayay ahayd markii dadka degnaa ceelasha biyaha iyagana mudaharaad weyn ay ka dhigeen kadib markii cagafcagaf la marsiiyey dhulkii ay degnaayeen. Dhowaan waxay ahayd iyadana waxaan aragnay dhulkii debdemiska, iyadana halkaasi xili haween ah ciidamada ammaanka ay keeneen cagafcagafyo iyo sidoo kaleetaba ciidamo aad u tiro badan, halkaasina ay ka dhacday waxyaabo aan filowa ahayn, shacabkana halkaasi ay isaga barakaceen. Maantana waa dhulkii hore, maantana waa wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha oo halkan dadweyne aad u tiro badan oo markii horeba ka soo barakacay dhulalka miyiga iyo abaartii ka jirtay gobollada dalka oo halkan deegaansaday.
Mahadsanid Cismaan. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa war xoogan ka soo saaray burburinta dowladda ay ku sameysay guryihii ku yaalay gudaha xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud waxa ay maanta ka bixiyeen howlgalka burburinta ah oo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya saaka waa berigii hore kula jarmaadeen dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, halkaas oo boqolaal qoys oo shacab ahaa muddo sanadaha deegaan u aheedda. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu guuleystay, islamarkaana dadkaasi ay jireen digniino kala duwan oo horey loogu jeediyey, isagoo sheegay inay u mahad celinayaan dadka degan xaafadaasi, gaar ahaan odayaasha dhaqanka oo ogolaaday siduu hadal ku dhigay in dhulkaasi ay ka guuraan.
Muddo laga joogo 6 sano, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la baneeyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdeg ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya. Laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan Inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr iyo toban sana ama muddo dhowr iyo 20 sana ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddaana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddu wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aanah, buuq la'aanah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto.
Markaana daawadayaal, shir looga hadlayo xasilinta deegaanadii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkaana ku dhammaystirayo Ilyaas Daa'uud Xasan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shirka iskudubaridka barnaamijka xasilinta ee Muqdisho ka furmay. Shirkan oo looga arrinsanayo horumaradii laga sameeyey barnaamijka xasilinta ee dowladdu ay hogaamiso, kaas oo lagu gaarsiinayo adeegyada bulshada, maamul dhiska, amniga iyo cadaaladda deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeynayaa u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa muddooyinkii dambe ay wadeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka wadeen qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka.
Somalia of today is indeed a success story of a society and a state that are fighting off a very dangerous enemy successfully. That success is a joint effort, primarily between the Somali society and the Somali government, and in collaboration with their partners in the security front, in the humanitarian front, in the development front. We know that although this year we have not had massive humanitarian crisis, we sat at this very table and came up with humanitarian response plans that benefited many of these newly displaced people in liberated areas, because once there is a war, there is going to be displacement and people in destitute and in need.
Mahadsanid Ilyaas. Warkaasi Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Israa'iil ayaa waxaa markaasi ay sheegtay in ay ka jawaabi doonto weerar lagu dilay 12 caruur ah oo ka dhacay deegaanadeeda. Kubnaan qof ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey 12 caruur ah oo lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday dhulka Israa'iil haysato ee ku yaala buraha Golan Heights. Israa'iil ayaa sheegtay inay jawaab degdeg ah ka bixinayso weerarka dhinaca kale cirka ah ee ururka Xisbullah ee ka dhisan wadanka Lubnaan. Xisbullah ayaa iska fogeysay mas-uuliyadda weerarka lagu laayay caruurta ee ka dhacay Majdal Shamsi. Diyaaradaha dagaalka ee isla xalayba bilaabay inay duqeeyaan koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegaya inay qaadayaan weeraro aargudasho ah. Hase ahaatee Israa'iil ayaa intaa ku dartay inay weli qorsheynayaan jawaab xoogan, taasoo la filayo inay bixiyaan marka uu soo dhammaado kulanka golaha amniga guud ee Israa'iiliyiinta. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.